Guys, dhammaantiin waa salaamantiin. YouTube-ka arkaysin waa Muzamil Kesi. YouTube-ka hadda arkaysin, subscribe na waxaa maanta mar kale. Maanta sa arkaysin waxaa waaye inaan waxaan rabnaa in waxaan u soconnaa jibiyaasha inaan soo bedelaan rabnaa. Sida jawigan bedelna markaan dhahay waxay tahay inaan dalxiisayaal yar oo gaaban oo fudud inaan qabsanaan rabnaa. Ethiopia ilaa iyo Soomaaliya meesha u dhexeysa, weliga u dhexeeya ilaa iyo xagga dhinaca u dhexeeya inaan vlog yar kasoo qoonaan rabnaa oo qurux badan, insha Allah dulee meydiin. Waxaan wadanaa maanta mootaana wadanaa. Sa arkaysin waxaan rabnaa, insha Allah dulee meydiin, mootaana ku bixinaa hadduu Ilaahay meydiin. Lejankaana wataa, sa arkaysin, oo driverka dalawarka waxaa waaye magaalada wuu yaqaanaa, waa u fadhidaa, meel walba waa yaqaanaa ninkan. Walaalka warkiisi asxaabta magaca sheeg, waxay madaxa uga soo baxay.
Asxaabta, magacii waa Munir Xasan.
Okay, Muniro, waxaan weydiinaa maanta waxaa tahay dalawarka mootada. So waxaan rabnaa inaan maanta kusoo wada qaadano, aad kusoo wada qaadano ilaa iyo weliga ilaa iyo carrada, meel walba oo beer, meel walba oo wadanka Soomaaliya nimcada tahay inaan soo ogaanaan rabnaa si aan dadka u gaarsiino. Ka waran carrada, waa taqaanaa umaleeya?
Aad iyo aad waan garanayaa.
Ya. Soo umaleeya. Marka waxaa waaye lejankaana wataa, insha Allah duulee media. Waxaan rabaa hadda waqtigaa inay xiisaan kaan rabaa.
Mar diyaar waaye.
Okay, nala socdo. Guys, saa arkaysin, waxaan jeclahaa inaan webiga imaaday. Webigan arkaysin wuxuu u dhexeeyaa Ethiopia iyo Soomaaliya u dhexeeyaa, bartamada ugu jiraa. Webigan waxaa waaye waxaa jooga dad oo Soomaaliya joogta oo ka shaqaysta. Dad baa waxaa waaye isaaqadooda ay kasoo raadsataa mar walba 24 saac ka shaqaysta. Waa meel keliya waxaa waaye xaanadaana laga qaadayaa, waxaa la geenayaa magaalooyinka la geenayaa. Xaanooyinka arkaysin oo guryaha lagu dhiso halkaan laga soo bixiyaa. Saa arkaysin waxaa waaye, maasha Allah, dhulkiina Allah noo deysta. Webiga arkaysin quraxdiisa arkaysin, waxaa waaye biyo nadiif ayaa ka socda. Matoorka hadda aad maqlaysiin guuxiisa aad aa u maqlaysiin, waxaa waaye matoorada waxaa waaye biyaha oo xagga Soomaaliya usoo gudbinayo ama booydo ama waxyaalo badan ka socda. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allah, hadduu Ilaahay ma yidhiin, dhulkan arkaysin waxaa waaye waa dhul Soomaaliya iyo Ethiopia u dhexeeya. Gidigaas haddaa arkaysin waxay tahay waa gidiga waxaa waaye Ethiopia waa. Dhanka hadda aan joogno waxaa waaye dhulkayga hooyo waaye. Saa arkaysin, maanta waxaa waaye wadankan aad u quruxda badan oo bilicdaas arkaysin oo aad u qurux badan wadanka Soomaaliya waa. Saa arkaysin maanta, insha Allah, hadduu Ilaahay ma yidhiin, waxaan wareysan doonaa dadyow dad, insha Allah, adiga hal iyo laba. Xilli dambana waa imaadnay oo galabkan aad ugu qoraxda u dhacaysa. Insha Allah inta naga soo gaarta ama dhalinyaro ama wixii noo hor imaada ayaan wareysan doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ma yidhin. Dadka meeshan ka shaqaysta iyo kuwa aragnaba, insha Allah, waan wareysan doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ma yidhin. Nala socdo. Saa arkaysin, yarkan dhalinyarta waxaa waaye dhalinyarada oo inta ka shaqaysato oo meeshan waxaa waaye qaatilyoomka usoo raadsato waaye. Waxaan rabaa magacaaga.
Cabdikaafi Jaale Aadan.
Cabdikaafi, waxaan rabaa adoo raalli, maadaama aad nin oo shaqada aan kaa soo wadnay aad tahay, waxaan rabnaa webigan wuxuu u dhexeeyaa Ethiopia iyo Soomaaliya sidaa sheegaysa. Meeshaan masaa qof oo rasiq inta ka soo raadsa?
100% way badan yihiin. Maalinka adiga waxaa imaan karto 30, 20, adi markay u yar yihiin 20 waa imaanaysaa.
Okay, shaqaday ka qabtaan maxaa waaye marka?
Shaqaday ka qabtaan waxaa waaye bacaadkaas unbay la baxayaan, dad ma dhibaateynayaan. Inta badan iyaga isma dhibaateeyaan, maamul iyo kala dambeyn bay leedahay, gudoomiyay leedahay, way kala socotaa. Marka saasay tahayna dad ma dhibaateeyaan, iyaga xooggoodaas unbay usoo baxaan inay shaqaystaan. Maalinkii markay u badan tahay waxay shaqaysan karaan ama 3000 ama 2000. Ninka u yar adiga maalinkaas 1000 shilin wuu qaadanaya.
Maasha Allah, waxaa waaye dhulka hooyo waaye, dhulkeena hooyo waaye, sidaa saan loogu shaqaysanayo. Saa arkaysin wax Ethiopia oo hadda wax qaqashaad iga yimaada ma jiraa xaggan iga soo imaada?
Maya.
Ya?
Maya, hadda wax oo Ethiopia qashaad oo ka imaanaysa ma jirto. Sababtoo ah wuxuu markuu qashaad imaanayo waxaa waaye markii oo maaragtay labada dal ay wax isdhaafsiisanayaan. Sababtoo hadda labada dal wax isma dhaafsiisanayaan, dhankan Soomaaliya baa laga shaqaysanaya, dhankaas kadib kalena Ethiopian way imaadaan oo dad Soomaali caadi oo dhanka Ethiopia way ka imaadaan. Haddana way shaqaystaan iyaga, xataa way nala shaqaystaan. Wax dhibaato ciidan iyo waxaasna ilaa hadda lama hayo.
Soo dhawow walaalkey, sida wanaagsan oo waraysiga aad noogu bixisay waa ku maas tahay, waana dhamaadsan tahay walaalkey.
Sidoo kale adaa.
Hadda waxaan joognaa meesha keliya oo waxaa waaye biyaha ama ceelasha laga shubayay. Saa arkaysin, kaamiraman soo dhawow. Waxaan rabaa inaad waxaan arkaysin waxaa waaye keemo waaye.
Meesha biyaha ama waxyaalaha lagu shubo ama markii biyaha uu kasoo baxa xagga motorka ya kaale kaale wax yar, maadaama aad anagu dhantay inaan waxaan rabnaa asxaabtii dadka u sheegtay waxaan rabaa u sheeg marka.
Meesha waxaa saa u taqaanaan waxaa waaye.